Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amartay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada, xafiisyada dowladda iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaado ee lagu caweeyo si marka looga badbaado xanuunka coronavirus-ka oo si weyn ugu soo laba kacleeyay iminka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in banaanbaxyada ruqsadaha haysta loo baahan yahay inay ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo sidoo kale shuruudaha kale ee la hordhigay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in la fasaxay shaqaalaha dowladda marka laga reebo kuwa haya howlaha lagama maarmaanka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xayiraadan ay socon doonto muddo 2 toddobaad ah, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u hoggaansamaan amaamiirta dowladda ka soo baxday si looga hortago faafitaanka xanuunka coronaviruska.
Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3da bisha saddexaad 2021, waxaanay xidhnaan doonaan ilaa 17-ka Maarj 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxidh ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado, sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaara ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah. Isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuca laga bilaabo berrito oo bishtu ay tahay 3da Maarj ilaa iyo 17-ka Maarj. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay usii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.